War meesha ma meeg baad u bedesheen? War bal qolka ii garaaca waan mashquula.
Kool kool baa kusoo galay Waayo laguma maqlayo.
Wal baa kusoo galay. Dee bas ninkii labada bas ka dhahaya, dee wiilka labadiina waa u jawaabteen.
May, waa iska kaftamaynaa. Waxa weeye marka asxaabta kale noo timaado bedelananahay, waa iskaftane.
Ha.
Ah, ragga waa soo naqaanaa, dadka intiis maarata wada degtay dee ehelkaabaa kaftantay kuma ogid.
Garxajis iyo haa Dhulbahanto, maxaa ninkaas kugu tagteen?
Aad iyo aad. May waayo.
Ku soco inaad aradaan kula jiraayo, ku soco.
Kool baa kusoo galay Landheere, anaa halkaa ka qaadaya markaa. Waxaa leeyihi reer Xamarka waxay yidhahdaan waa nimankaas waa mamaa xumeeyeen, waxay yidhahdaan canjeelada say u kala sarreysaa loo kala gurtaa moogta. Marka karkaan ka goosanaya kaa Garxajis waa sarreeyaan guranaya marka hore. Waaye walada dhegeysta sida caadiga ah. Horta been Ilaahay waa ka xaaraan, beentu ma wanaagsan. Run haddaad nin tahay runta lagama cararanayo, runta waa la sheegaa. Imanka wiilkaa Dhubaante waxaan doonaa isnaano, laakiin waa nin dagaalama. Ninka liibintiisa waa la sheegaa, anna waa dagaalamaa. Raggu waa kala adkaadaa, waa islaayaa, laakiin ninka wax iska celiya waa la qiraa. Isaga awowgii amba adeerkiiba markaan saaba u dhigo oo garaadkaaba halkaa caddaynta ka sheegayey. Caddaynta waxaa kugu filan aniga iyo wiilkaa Garxajis markuu kala sifeynayey, wuxuu yidhi wiilkaa Bar Jeclo halkaasuu ka sheega waan islaynay, weliba deegaanada iyadii buu haystaa wuri umana socdo. Isagaa miidiyaa ka sheego hadda daa shidi karaya. Kaa Garxajisna muxuu lahaa markaa madaxweyne halkaa fadhiya waa gun buu yidhi kaasu, waana la gumeeyey. Horta markhaatiintaasaa kugu filan. Iminkaana YouTube ka shidi karaya waa Garaad Jaamac ninkaasaa lahaa. Taas waa taa. Haddaba wiilka Garxajis maxaa tidhi? Ismaynu layn baa tiri weligeen innagoo labadeennaa ah. Ilaahay baad been u sheegtay. Laba jeer baan islayna, 1954kii waynu islayna, waxaan isku laynay meeshii ilaa Tog Dheer. Waryaa weliba adigaa eedaya kibirka lahaa, sidaa maanta baad u qayliso kale u qaylinaysa, waa lagu taageli waayey, waa laynoo kala carre qaaday. Bartaasaa dagaal inagu dhex mara, wixii ka dhacaa la ogaa. Waxaa marageeda iyo markhaatigeedaba lahaa inuu adiga suldaankaadii guud iyo odayaashaada yimaadeen yidhahdaan nabadaanu doonaynaa. Aanu ku nidhi nabadda haddaad nabad qaadanaysaan, waxa weeyaan kabaha halkaa yaalla afku qaadi. Waa suldaanti Farax Suuslu ahaa. Kabaha ilaahaad afku qaadi, wallahi nabad nabad helen baa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi kabiibu afku soo qaada. Reer Soomaaliyeed weligii taa ku sameeya geyga Soomaaliyeed kamay dhicin. Markhaatiga waxaa kuu furaya adeerkaa Cabdiraxmaan Cirra, imika YouTube kaaga shidi karaya waryaa oo caddeynaya siduu Farax Suusle kabaha afka ugu qaadayay, unukuna waan ku qaadanaynaa isagoo leh. Taasu taasay ahayd waryaa. Ta labaadna waxay ahayd dagaalkii ka dhacay meeshii la yidhaahdo Dhoqoshi. Eegada nimanka reer Daahir oo keliya isleynaysan weliba markaa. Maxamed Abubakar ma aha waryaa, Muse Sheikh ma aha, Nuux Maxamed ma aha, Daahir Faarax nimanka la yidhahdo iyo ininkay hayniyo yaabiryonis oo dhan guutada ma leegani. Markay Dhoqoshi maaxaysay waa tila lahaa. Eegada maalkiina markan maalkiina goortan duhur meel iskugu keenay buu yidhi, magaranaysaa.
Codkaaga kor u qaad, si fiican laguma maqla amba kuma maqlo. Hawdow.
Hadda ma la maqlay walaale?
Haa, samaacadda kusoo dhawo, hadda waa lagu maqlaa, kusoo.
Aad iyo aad. Meesha la hadhow qashin iyo waniga isku gallayn iyo harcad weliba nimanka reer Daahir baa islaysan yaabir Yoonis oo dhan. Eegada wixii ka dhacay Ilaahay unba ogaayay admigiisa, marag iyo markhaati leedahay caddayn.
Ma hal jifiyo Habar Jeclaa iyo Habar Yoonis oo dhan ba?
Wuxuu yidhi Yaabir Yoonis galbeed oo dhan bay ahayd wallaahi, caddaynteeda leedahay Dhoqoshay. Imanka reer Daahir baa degan oo imanka degaan ku ah. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waryaa marka layna dilo marka layna dilo soo ninkii dabacsanaa maaha buu yidhi.
Waay. Muurka gal, muurka gal, hiidkii ku gaadhay ku
Marka layna dilo soo ninkii dabacsanaa gololada dariir kale soo ninkii diira jiray buu yidhi. Eegada muddo waa dhacdeen, soo ninkii diidi jiray maaha buu yidhi. Awowgaa Farxas ninka la yidhahdo ii sheeg awaankaadii guud ee Habar Yoonis ba lahada halkii Calidhuux Dhubaanta ugu jiro, anigana sanaa Carabi igu jiro, adiga waxaa kuu jiri jiray ninka la yidhahdo Yowle. Wallahi YouTube-kaaga intiina soo ka shida karsaan. Dhoqoshi bay ahayd dagaalkaas lagu dilay.
Yowla Abwaan buu ahaa, waa xasuustaa.
Dee Abwaan Yowle waa run, waa ninkii Caynaba ka gabiyey. Waa xataa Dhoqosho baa lagu biriyey, dagaalka Dhoqosho ka dhacay baa lagu gowracay nimanka reer Daahir baa gowracay.
Abwaankii ma idinkaa dilay?
Habar Jeclaa dishay, qadaadka laga biriyey, weliba reer Daahir baa dilay, halkaa luquntay ka gowraceen.
Habar Yoonis teebu ahaa abwaanku?
Wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo reer Cawl buu ahaa. Yowle qadaadkaa midi laga mariye waxa weeye Dhoqoshi marka lagaa qaadiyey bay ahayd taasuna. Farax Suusana 54 bay ahayd oo Burcay ka dhacay, taana kaba af ku qaada. Labada YouTube ba taariikhda ka helaysaa laga shidi karaya. Niyow nin dagaalamo ma tihid. Caddayn kalaa ku tusaya. Imanka Dhubaanta colaad bana dhex martay labadeennaba. Aduu shalay waa niikinaysay, anuu laga bannaankaasaa ka taagnaa. Maamul bay isleynayeen, dee saaq isma leynayn. Maamul cid walba leh bay bartaas ku laayeen. Shaqo kumaan darsan, sabab uga hadlana damay olin meesha. Aduu laakiin markiiba halkaasaa sii carartay. Wax weeyaan dhagax dhawaaqa ka horreeya waad sii horboodday. Annagu dagaal kuma jirno, dagaal kuma jirno, halkaasa gacanta afka iska gelisa. Haddaadan dagaal ku jirin Inamadaada goobta jooga.
Maxaa ku Kalifay marka iyaga inay dhahaan waa?
Dee ogaadan bay ka baqanayeen nimankaa ay tulka yihiin ee sheego waayeen iyay ka baqanayeen islaan weerlaynayaan.
Ogaadeen bay ka baqanayaan miya?
Bal nin ninuu tol yahay ka baqanaya saa uga cararaya ka war. Inadeeray eeg, haddaan yidhaahdo dagaalka kuma jirin anigoo habar jeclalka ka hadlo, inaan inta gaadiidkayga soo kaxayso barta ka soo baxo askartiida joogta jiirta soo dareeriya sooma heen.
Maya, hadda waxaad leedahay Habar Yoonis oo dhan baa jifi Habar Jeclaa ka adkatay, dee taasi hawdu caqliga ma gelayso.
Wallaahi oo bilaahi niman layahay reer Daahir baa ka dhaansado, weliba abwaankoodii guud gowracay. Waxaana YouTube-kaada ka heli kartaa hadda ninka layahay Abwaan Yowle ee Caynabo ka gabiyey ee lahaa gabayga dheer dheer Caynabo ka tiriyey, dagaalka Dhoqoshay baa lagu gowracay. Iminkana reer Daahir baa degan Dhoqoshay oo kala wareegay iyo sagaal magaalo kala Jaawac Qamar oday wadaada u ahaa Habar Yoonisa, Habar Jeclaana iminka deegaanka degan.
Waa Maqla wadaadka inaad dishay.
Habar Jeclaana bartaa degan oo wax weeyaan waa lagala wareegay taana. Hortaas waa taa Burcana iyaga lahay oo saasaa laga qaaday 54. Wax weeyaan meesha dagaal ka dhacay waa lagala wareegay, gacanta waa laga gacan sariyey. Niyo nimanka waxba iskama celiyaan. Imanka shaqaaqada yara Dhubahantay iyo imanka dhex martay dee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ba waa la ogaa. Habar Jeclo imanka nimanka Dhubahantee
Hadda Dhulbaanta waad u qiraysaa, waxaad leedahay si kasta isku dagaalin waxba iska celiya, laakiin Garxajis waxba iska celiya.
Aad iyo aad Dee inaad artaa ma qaran karayaba dee taas. Haddaan imanka yidhahdo Dhubahanta waxba iskama celiyaan waa been. Sababta waxa weeyaan waxba iska celiyaan ninku hadduu dagaalamo dee anigu wax weeyaan anigu haddaan imanka kaftan Labadaba way yaqaanaan walaalle, labadaba way yaqaanaan.
Colaadna waa yaqaaneen, nabadna waa yaqaanin baa leedahay.
Ninka raggana hadda waa ninka colaadna yaqaan, nabadna yaqaan. Imanka tusaalaan ku siinayaa, Dhubahanta shalay buu hodlay nin Habar Yoonis ku dileen, soo maaha?
Haa.
Habar Yoonis halkaasa soo yaacda, Gorgor bay tageen oo waxay yidhahdeen halkaas kasoo wareegano in maar magteedana sii yidhahdeen konta halaad baa la siiyey.
Waa way Qaateen magtooda.
Kontonka halaad bay qaateen. Nin Dhubahantaa bay ku dileen Ceergabo, soo maaha?
Haa.
Dhubahanta miyaanu sagaal nin u dilin markiiba?
Haa.
Dee ninka ragga waa kaa xiniyihiisa tusa ninka kale iyo muruqiisa. Eegada ayagu markii ninka laga dilay waa calaacalayeenoo magtii nabad iyo magtoodii bay beriyeen, wala walaala magtana siiya, kontonka halaadna siiya, kontonkan qaadanna waa kuwii lahaa ayagu maalintii ninka dileen.
Marka iyagu hadday Ogaadeen ka baqayaan, Habar Jecla ka baqayaan, Dhulbahanta ka baqayaan, say ku deganaanayaan dalka bal sidaa hadda
Dee iyagu waa sacbooley, ma hub bay haystaan? Waa sacbooley iyo ragga ninku waanu wax haystaaye, ninku wuxuu ku dagaalamo ku dagaalamo.
Soo galayo.
Midda labaad balmuur gal jijiye. Midda labaad waxaan kuu sheegay imika haddeerta been buu sheegay si aad barnaan la dagaalamay ay dhaydh baan wax sameeyey. Warniyo SLM waa la garanayaa, 9 sanay jirtay, 7 sana Habar Jeclaa haysatay. Eegada saad u sheegan karaysaa marka waanu imika yidhaha xusbi Kulmiye, waanigu yidhaha Waddani baan leeyahay ka war. Soo Waddani xusbigooda maaha? Haddaan yidhaha anigaa le ka warran ila Xirsi wax weeyaan imika 5 sanuu joogaa, ma garanaysaa?
Waa La wada leeyahay, macquul ma noqonayso.
Dee waa lagu wada jiraa, laakiin iyagaa leh oo guddoomiye waa iyaga, soo maaha?
Ayagaa Guddoomiye ka ah.
Aad iyo aad. SNMna saas ahayd, guddoomiye anigaa lahaa, ciidanka ugu badan anigaa lahaa. Waxa weeyaan meel kastoo la gelaya ninka amriga anigu ahaa ciidanka gelaya.
Oo waxaa leedahay Siyaad Barre Habar Jeclaa la dirirtay iyo Habar Yoonis lama diririn.
Dee isagaa afkiisa ka caddeeyay Siyaad Barre maalintii waxa weeyaan Silaanya soo goostay buu yidhi maanta yidhi shixriga tegey. Eegada.
Waan gartay.
SNMna dalka hal mar bay soo gasho, wax weeyaan taariikhda ku xusan oo YouTube-ka ka raadin karaysaa. Waxay ahayd 90, waxay ahayd 1984-kii bay ahayd. Xilli ka dambeysay SNM dagaal kusoo gashay waddanka ma jirto. Cabdiraxmaan Tuur goormaa la doortay? 1991.
Hadda hadday kursiga waayaan way dagaalamayaan Garxajiska, maxaa idin xala?
Dee muxuu ku dagaalamay? Dhagax bay guranaya, dhagax baa rag dila.
Asaa ugu daran.
Soo kaa suldaankiiba diyaaradda jabiyey. Waxa weeye annagu aanu ka bixinay imika diyaaraddii laba dublada u qabanay, xitaa maalinta waa isku dhufanay, dhabarka dhulku dhufta waxbuu noqdayo.
Suldaanku diyaarad ma jabina, naga daa.
Wallaahi dhagax iste waa adiga arkay intuu leekaa. Ilaahay baan ku dhaaray markaasa qof Soomaaliya qaataa.
Oo waxaa diyaaradiiba ku dhuftay mise gaari?
Diyaarad buu ku dhuftay airportka agtiisa ahayd meeshu dee kadinka airportka ahayd.
Haye.
Dabeetana carruur gabadhi jibis way jirtay, laakiin isagu diyaarad baarkin taalu ku dhufta.
Waan gar.
Diyaaradda lacagteeda in annagaaba bixinay, wax weeyaan suldaankan annaga isku dhufanay, laba diblo qabanay, tabeerka dhulku dhignay. Aan nidhi jooji fadaray, waxaana samaynaysaa ma wanaagsana, waa ceeb weeye. Hadda waa ta taasuna waa ta. Marka inaad Garxajis waa sacbooli, haddii wax weeyaan muxuu ku dagaalamay? Muxuu haystaa qori dhiklaab xitaa ma haystaane, waa kuwa nabadda barye. Imanka inankii u ay Dhubaantay uu sooba noqdee magtan qubaaxu Dhubaanta sheegaa waa run. Ceer gaabanay ka dhacday, iyagaa laga qaaday. Wax kale laga qaaday?
Maxaa laga
Dee Habar Yoonis iyo waxaa islaayay weliba Habar Yoonista maaragtay degtay Ceergaabo iyo nimanka Naaleeye Axmed maaragtay Ceergaabo.
Magta Sagaarada ma Habar Yoonista laga qaado?
Ayagaa laga qaado, wallahi waa taariikh cad. Iyo dee waxaaba lagaga gabiyey Iyo geed qubaaxaba waxaaba ku gabiyey.
Ninkan hawd waa landheere.
Eegada YouTube-kaad ka helaysaa.
Wallaahi bilaa Hawd waa fani weeye, ku soco hawdo.
Wallaahi waa run iyo bilaahi talaa imika caddayntada.
Magta Sagaarada Habar Jecla lagama qaado, Garxajis baa laga qaado.
Inaad meeshay kusoo bedeleen waa Club House. Club House baa beega ku wada qaadan jirnay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana Club House-ka Inaad joogtay baan horta ma joogta Clubhouse?
Haa, Clubhouse waa jooga, waa ku maqli jiray iyagoo meel ku qaataa.
Waa kuwii soo yaacay ee dhabta Dhulbahante ku fadhiyi jiray, Darwiish Hawd iyo Salabaan Darwiish iyo ninkii la oran jiray ii sheeg Awaan Trubiyo, nimanka Dhulbahante awaaniinta waa kuwii u yimi ee la joogi jiray qolkoodii halkaa fadhiisan jiray intay annaga naga soo yaaceen.
Abwaan Trubiyo, Booska qolkiisa niyu booska.
Qolka booska, haa. Magan waxay u ahaayeen Dhulbahantay Clubhouse ugu ahaayeen. 40 nin oo Dhulbahanta meega qaatay yidhahdeen inaad falaqada nii gelina, annagana Xirsi amaano nin Xirsi amaan yahada meega u qaadan jiray. Halkaa nin bay kusoo darsadeen. Dhulbahanta habeenkii dambe kuudha kaalay meega qaata, YouTube-ka hadda ka shidi karaya. Wallaahi way baryo toban inaan naga daaya waa kuwii lahaa. Berigaas yidhahdeen aan bedello oo magaraasa gabayada xitaa qaar bedeleen, taariikhda bedeleen, laakiin eeg caddaynta waxaa ah ninka
Sagaarada magtiisa ma Habar Jeclaa laga qaaday mise Habar Yoonis?
Habar Yoonis waa laga qaaday, YouTube-kay ku jirta iyadoo iskugu gabiyaan Yowliya ninkii la oran jiray Samatar Baxbanaa.
Hataa maxay u dhahan Habar Jeclaa laga qaado?
Dee waa taariikh kale lagu bedelay, laakiin YouTube-kaa bay ku jirtaa baan kuleeyahay. Hadda kuu shidi karaya iyadoo labadaba caddaynteedii leh. Eeg hadda oo Yowlo lagu gabiyaan hadda kuu shidi karaya oo gabaya.
Okay, Xagee waxaad noo sheegtaa Habar Yoonis waxaad tiri S Ukaadi gacanta waa riwaayad fariye.
Inoo shid, inoo shid. Ikaadi UK. UK, inoo shid, inoo shid.
War dalka casawkaadi taariikh saxa ka hadlay anigu.
Maya, hawdow waxaad tiri SLM annagu ahaa oo guddoomiye annagaa ka ahayd oo may dagaalamin. Waxaad tiri markii Habar Jecel iyo Habar Yoonis isdagaashay 94-kii annagaa ka adkaano may dagaalamin. Waxaad tiri marbay Habar Yoonis oo dhan iyo Habar Jecel islaayeen oo waa ka adkaano oo annaga abwaan ka dilnay. Iyagu weligood taariikhda gormay dagaalameen?
Dee waxaan kuu shiday walaal, eeg, anigu haddaan labadeeda kay been sheegaya waa caddaanaysaa kowdhi. Anigu halkaas imika TikTok wax ka leeyahay, isna TikTok wax ka leeyahay, soo maaha? Anigu wax walo aan halkaa kaa leeyahay haddaan ku idhaahdo YouTube-ka ka shido, caddaynteeda halkaa kaaga baxdo iyadoo taariikha. Asaguna intaa in leeg waanu keenaa.
Waa sax.
Intaa ma wax loo dhaafayaa jira?
May.
Inaa abwaan Yowle la dilay oo lagu dilay Dhoqoshay, oo Dhoqoshay imika Habar Jecle degan tahay, oo taariikhda Dhoqoshay, dagaalka Dhoqoshay lagu dilay oo reer Daahiriya Habar isku dilayeen, YouTube-kay ku jirtaa iyadoo lagaga hadlayo taariikhda rag waaweyn ka hadlayaan oo kun laga hadlay. Dee xilli goormi goorma laga hadlaya ku jirtaa YouTube-ka, hataa shidi karaysa adigu YouTube-kana ku qoro ka eeg. Waa kow. Meesha la yidhaahdo Ishak Burco inay kabaha af ku qaadeen Cabdiraxmaan Ciraan iminka YouTube-ka ku oranaya ku qor, isagoo xitaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo intaas kuna qof ka hadlayaan oo Farax Suusla kabaha afar ku qaaday. Taana caddaynteedu halkaas ku jirtaa.
Haye, soo dhig haddaba, soo dhig Haye. Haye, soo dhig.
Inaad aragto YouTube-ka YouTube-ka intaba laga shidaya.
Waad fahamtay.
Haddii kale anaa haddii kala shidaya intii aan sheegay baan waa shidaya, isagoo ha shido. Eslam bay noqotay. Eslam inuu Silaanya ka ahaa 7 sano guddoomiye oo Silaanya haysan jiray halkaa ku laandheeray jiray.
Siilaanyo ka ahaa 7 sano.
Haa, oo 1948-kii, eeg hadda, 1948-kii bay Somaliland soo gashay Dhoqoshii, meesha soo gashay meeshii la Hargeysa, Burco. Waa xilliga ay ku faanaan Somaliland.
Siddeetan iyo afartii.
84-tii. Adeerkii Cabdiraxmaan Cirana waxaa la doortay 96-dii, 91-dii waa la doortay. 91-dii dowladda Soomaaliyeed baa jirta, soomay dhicin.
Haa, way burburta.
Haddaan ku idhahdo bal imika Ilka Caso, waxaad imika halkaa ummadda Ilaahay uga shidaa oo dadka maqashisaa.
Haddaba soo dhig, haye. Soo dhig. Waad fahamtay.
Inaad ha iga dhex gelin. Ha iga dhex gelin.
Ilka Caso suga soo dhige.
Ilka Caso ha iga dhex gelin walaalle, beenaa sheegin, ha iga dhex gelin.
Gaadhin Ilka Caso.
Anigu run baa sheegayaye, wax weyn caddayn baan anu keenayaye. Bal imika 91 intaad halkaa ku qortay waxaad keentaa caddayn SLM dagaal ay qaaday.
Shid badde, inoo shid YouTube-ka galo. Soo shid imika, dadkaba ha dhegeystaane. Adna ha tegine.
Intaba soo maaha.
Ha shid imika.
Intaba Waaye.
Inoo shid. Anna waan shidaya, inoo shid.
Moobilka Ah, wallaahi gobonimo intaba caddayn baan hayaana shiday, adiguna shid. Waa si wanaagsan.
Ee soo shid haddaba. Maxaad u faanaysaa shidee?
Taasay ku dhantahay.
Dadka ayna kala saaraya
SLM
Suga soo koobay hadhow wuu noo shiday hadalkaa soo
Soomaaliyeed.
Waa soo horinaysa.
Ah, dadka Soomaaliyeed bayna kala saaraye. Soo shid.
Waaye, SLMna caddaynteeda waxa weeyaan hal mar bay Somaliland soo gasha, waa 1948-kii. Dagaal ka dambeeya haddii uu sheego oo Cabdiraxmaan Tuurka uu sheegayo dagaal uu qaaday uu kusoo galay oo wax weeyaan magac loo holyahdo dagaalka xilligaas uu ahaa oo taariikhdiisa la xuso oo YouTube ka saaro oo halkaa uu ku sheego, wallahi beenaala beenaala dhalay baana inta sheegana been baan ka sheega. Ayadoo dalka la qabsaday baa yuusaa u ooyey oo yidhi Soomaaliyanu cararaya haddaana kursiga lay saarin, cuqdad baan qabaa, Daarood baan ahay, intaasay la joogo wax weeyaan ini samrayey, kursiga ha lay saaro. Fuul baan ku nidhi. Bal hadduu nin ragaya maxaa 2 sano markuu jooga laga ridi ali loo yidhi dowlad tuur la tari maysid, deg baastar yoogu baxsada.
Dhig haddaba dee, soo dhig. Soo dhig haye.
Hal mar buu ku dambeeyey.
Soo dhig bal sii isaga Ilka
Marka waan soo dhigay imika, waxaan mobile kalaan dabaysanaya intaase si hadalka YouTube-kan ka sheegaya isaguna markiisaa sheegay caddayn baa laga fadhiyaa.
Haye, intuu hadlayo bal waaye muurgal ku soco Ilka Caso.
Haye.
Walaa ninka.
Ha, horta inaad aad baa idiin salaamaya UK. Horta waxa weeye ninkan fan beena ayuu horta hayaa. Wuxuu yidhi Habar Jeceliya waxa dagaalamay buu yidhi, wuxuu yidhi reer Daahir
Sagaarada sagaarada Habar Yoonis baa laga cashuuriyey.
Ha, ii kaadi, reer Daahir buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi reer Daahir iyo Habar Yoonis baa dagaalamay buu yidhi. Haddaba gartay oo Yowlaa la dilay. Horta xilligii Yowle la dilay intii magaranaysaa loo geystay reer Daahir horta qari maayo. Kow, ta labaad, annaga jiibka aniga aan ahay ee Sacad Yoonis waxaanu dilnay Saleebaangaal aabihii kow, Maxamuud ninka la yidhaahdo Buur Madow aabihii, soo laba maaha? Siraaye aabihii.
Saddex.
Intaaba waxay ku maqayn jilib keliya oo Sacad Yoonis ah. Eeg, hataa Habar Yoonis kaleba halkaa iska dhig. Haddaba karta intaaba annagaa dilay. Wuxuu yidhi Burco, Burcaa laga qaaday. Burco maalina laga qaaday, asagaa yaroo tegay, waataad ogeydeen oo markhaati Soomaaliya oo dhan tahay inaan maalinna ka bixin Burco oo Yarowe ay baca ay ku xaari jireen oo ay bannaanka Burco markay yimaadaanna laga qaadi jiray guriga siday u arkaan lacag. Taasi Soomaaliya oo dhan baa ogo, YouTube-kana way ku jirtaa. Ta labaad, wuxuu yidhi SNM buu ka sheekeeyey. SNM sarkaal keliya uu idiin sheegay, markhaati baa tiine, miyaad maqasheen? Anigu waxaan u soo tirinayaa Lixle, Maxamed Cali, ma garata, Harawaafi, Xuseen Dheere, intaasaan u tirinayaa. Bal maalin keliya nin sarkaala uu Habar Jeclaa oo ciidan watay aadhate ha sheego. Mandheera anigaa laba jeer jebiyey, Burco anaa soo galay Axmed Mire ah, haddaba gartay. Hargeysa sidaasoo kale ina Koodbuur baa soo galay. Bal wuxuu ha sheego meel uu galay isagoo Habar Jeclaa oo SNM sheeganay, ma jirta dee. Marka waxa weeye ninkan faan buu hayaa. Waxa weeye Habar Jeclo waa kaa Muuse weeye. Magta sagaaraday kuu soo noqotay dee. Dhulbaanta jooga, Dhulbahantaa jooga, waa Dhulbahantow soo gala, bilaa caleyg soo gala. Cidda magta laga qaaday qodhayda iyo xirida Dhulbahantow caddeeya. Ninkan Habar Jeclo wuu waashay. Toddobadii 25-kii August siduu kabaha gacmaha ugu soo qaatay waa dhaqaaq. Way waasheen Habar Jeclo.
Habar Yoonis baa laga qaaday.
Haa, burqadharqeen bay ku waasheen. Waa kuwa maalin weliba ay macal dumarkoodii qalimyada loo qaadanay. Markaa way waasheen. Markaa taariikhay lahayn bay sheegayaan, way isku dhex yeesheen. Markaa Dhulbaanta waxaan leenahay magta sagaarada bilaa caleyk cidaad ka qaatay qodhay xireen soo gala. Imanka qolka inta iga dhegaysanaysa, inta hoos iga dhegaysanaysa soo gala, bal caddeeya inuu beenaale beenaale lala yahay ayaan kugu caddaynaya. War jilib Sacad Yoonisa ayaa intaa dishay, iska daa Habar Weyne, Habar Yoonis ballaaran iyo Garxajis ba iska dhig. Sacad Yoonis ayaa Saleebaan Gaal aabihii dilay oo Siraaye aabihii dilay oo waxaan kur Maxamuud Xaashiga laftiisa aabihii dilay oo Buur Madow dilay. Taasaan caddaynaya. Bal ka war adigu, iska daa Habar Yoonis kale. Marka waxa weeye inaadan faan weeye, faan meel waayo weeye. Nimankan way dawakhayn, way waasheen. Waxay isleeyihin kursigan markuu Garxajis yimaado Dhulbahanta idin qabsanaya oo waayo dagaal idinla geli maayaan bay isleeyihin. Waana runoo, dagaal aanu gelayna ma jirto macal kursiga haddaanu nimaano. Marka Habar Jecel iyo Dhulbahantan way surrayin. Marka waa inay noqdaan maxabuus Harti ay noqdaan weeye. Habar Jeclo hadday nabad rabaan waa inay maxabuuska maanta ay yihiin ee 500 laga haysto ay sidaa noqdaan. Marka waxaan leeyahay waxba ha faanin Habar Jeclo, Dhulbahanta way surrantiin. Anna kursiga haddaan imaato siidhigaan idiin qabanaya, halkaa idiin dhaafaya, xuduudtaydana waa og, halkaa ma dhaafayo. Dhulbahantaya idinkana waan isku kiin daawanaya. Marka Habar Jecloy, Etoobiyaad gelaysaan qaxootigiina, halkii islaantii hooyadiina ee xabashiyada ahayd ee magaca lahayd aad ka timaatay baad ku noqonaysaan. Waxaan iyo sheekadan iyo beenta way soo dhammaanaysaa. Marka faankan iyo waxaan intaad iska daysid, dadka wanaag baa lagula dhaqmaa, sharaf baa lagula dhaqmaa, intaba ma ogolid. Marna waad soo cararaysaa, marna waad sii cararaysaa. Gawaadhi ay ku sawiran baad samaysatay sanad iyo wax laga joogaa intaa maalin keliya dagaalaad qaatay male. Afar inan baad dirtaa, marka afarta lasoo dira waxaad tidhahdaa niman geeljirayaal bay nimankii Dhulbaanta dileen. Markaasaa islaan yaroo meel fadhiyo aad qabtaan baad madaxa ka jartaan. Marka waxa weye raganimadana ma taqaanaan, colaadna ma taqaanaan, nabadna ma taqaanaan. Ceergaabaad tidhi, war Ceergaaba iyo halkaa Dhulbaanto waxay kaga diraan, annaga iyo Dhulbaanta waxbaa noo yaalla, magtaanu kala qaadanaynaa. Maalintaan doonaynana annagaa istiraynaa. Habar Jeclana diri mayso, Habar Awalna ma diri karto, cid kaloo isbaayi doonoo na diri karta male. Maalinta annaga aan damacno, annaga iyo Dhulbaanto waan isdilaynaa, iskeenaan isku diray. Laakiin dad la soo adeegsada sida Habar Jeclana ma adeegsado oo lama idhahdo derbi Isaaq baa tiri ee ku socda bararaq ruwaayad, hadhowna kabaa lagama soo cararay. Marka waxaan leeyahay waxaanaad subaysid raggan, anagu magtaanu kala qaadan. Waa run, Ceergaaba qaar bay ku dileen, annagana qaar baanu dilnay, magti baanu kala qaadanay. Buuhoode nin baa lagu dilay dee adeer, mag baanu kala qaadano, si wanaagsan baanu ka yeelnay. Laakiin idinku maxaad rabtiin? Inaanu dagaalka dhinaca ka soo gallo, Habar Jecle markaa hiila hesho oo dhinacaaga aad ka aragtay Garxajis kula socdo. War waxaan waan fahnay, waxaan waan fahnay. Annagoo Daarood haddaan isdilaynana iskeenaan isku dilaynaa, annagaa qoryaa isku qaadanayno. Ilaa tan iyo Xaawiye Aadan baanu isdilaynay, Ogaadeen iyo Dhulbaanta waanu soo dilnay. Haddaba gartay, libintira waanu isku sheegaynaa. Laakiin adigu faankan iyo SNM baan wax ka ahaa iyo hadduu guddoomiye ka ahaa imise dalka wuu soo geli kari waaye. Waa kii markii dambena yidhi Maxamed Siyaad Barre isku dhiiba.
Halkaa intuu ka baxay buu dhoofay. Siraayaa uu sheegay. Waxaa qabsaday atoorey Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Tuur ayaa qabsaday. Isagaana dalka soo galay. Cid weliba Soomaaliya oo dhanna way ogtahay. Haddaba gartay. Marka waxa weeye Habar Jecloy, waad waalateen.
Bal dagaalka sheeg waaye, dagaalka inoo sheeg.
Waalida iska daaya ee Miirqab dadka ku wada hadla.
Ilka Casow.
Magta sagaaradana dee Dhulbahanta way joogaan. Oo xerada ee Dhulbahanta soo qabo.
Waaye Ilka Casow, hadalkaada wadatide.
Soo qabo.
Isuga hadalkaada wadatide ukaadi.
Iikaada muur ku jir.
Hay inaad su'aal baan ku weydiinaya, bal sheeg dagaalka, eeg dagaalka sheeg, dagaalka sheeg.
Eeg, ha cabaadin, muur ku jiro. Waan horta muur ku jira inaadan ha cabaadine. Ilaa buwa kaaga jira muur.
Dagaalkee buu sheegaa de makii 90-kii mise kii kale?
Ka Cabdiraxmaan Tuur ku soo galay dalka uu sheegay, bal sheeg, bal car dadka u sheeg ku dagaalku goormuu ahaa?
Dee may bay ahayd. May bay ahayd. Waa tii ina mana watay Burco soo galay.
Sanadkee buu ahaa? Sanadkee weeye?
Ma garatay? Waa kii Mandheere lagu galay. Intaba Garxaji Habar Yoris bay ahaayeen iyo Garxaji.
Hay sanad
Ii sheeg cidda adigu, bal sarkaal kaliya aad wadatay ii sheeg oo soo galay.
sanadka bal sheeg sanadka Cabdiraxmaan Tuur.
Haddaba gartay. Marka inaad waxa weeye faan iyo barrag looma baana.
Inaad waan kuu sheegaya hadalkaada eeg.
Taariikh baa qoran.
Ilka Casow, bal isug inaad.
Eeg, taariikh baa qoran, iska jooji horta hadalka aan kala hadlo.
Ma isug horta inaad eeg waan kaaga baxaya dee.
Taariikh baa qorane. Eeg taariikh sidaad maanta beenta ugu sheegaysa magta sagaarada inta laga qaaday ayaad waxa oo dhan been uga sheegtay.
Ma su'aal ogolow, su'aal hay hal su'aalaan ku weydiiyo horta sug walaale.
Cid walina Soomaalina way ogtahay. War ii gaade. Ee, horta ii gaade hadalkaa dhamayste. Hadalka muur ku jira inaad hiidku igu gaadhine. Habar Jecloy, dawacadii waalada ha ila soo gelintee. Waan ku sugay, isug hadalkaa dhamayste.
Maa suga soo kala dhufay hawda.
Aa, marka waxa weeye dawacada sagaarada magteeda annaga labadeennaba isku qabsan mayno. Waxaa caddaynaya Dhulbahante ciddii laga qaaday.
Sagaalada markeeda Habar Yoonis baa laga qaaday buu yidhi.
Haa, ciddii laga qaaday Dhulbaanta caddaynaysa. Haddaba gartay, tii Gar Adag waxba ku noqon maayo. Ninkii Gar Adag lagu guursadayna waynu garanaynaa. Marka waxa weeye waxaad taariikh lahayn baad sheegataa, laakiin ma sheegaysid wixii lagugu sameeyey. Wixii shalay arooskaagii Gar Adag laga dhigay ma sheegaysid. Marka ninka noocaasaa tahay, dad taariikhdoodaad doonaysaa inaad kula dhuuqdo oo aad tiraahda Garxajis baa sagaarada magteeda laga qaaday Habar Yuniso. War waxaa kuri Gar Adag baa taagan. Garaadagna ninka yuu ahaa? Habar Yunis buu ahaa miya? Kaana waxaad tirahdaa Habar Yunis buu ahaa dhintee. Ilaa sidaasaad ku socotaa. Taariikh baa eeg, taariikhdaa isqorta, adigana bedeli kari maysid, anna bedeli kari maayo. Taariikhdu way qoran tahay, Soomaaliya oo dhanna way ogtahay, meel walina way ku jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay hawaalan adiga Dhulbahanta waa suurantihiin.
Abwaankan ayaa dilay buu yidhi, abwaanka ayaa kaa dilay.
Kee abwaanka uu sheegay?
Ha.
Abwaanka haa, ayagaana dhalay, abtina way u hayeen. Dee waxaan ku uri weligoodba dee inaan la joogo abti u yihiin bay dilaan, cid kaleba ma dilaan. Habar Jeclo waa dhaqankoodaba, abti bay u haayeen. Haddaba gartay, tii ka raacdayna waa la ogaa markii ay dileen. Dee inta loo dilayna taariikhda way qoran tahay.
Ay, soo soo kufi waaye inaad soo kufi waaye oo ku dheeraatay.
Marka waxa weeye, weligoodba inaanay abti u yihiin iyo qof ay soo gaadaan mooye, dagaal Habar Jeclo intay nabad kugu yeesho colaad kuguma yeeshaa hore loo yidhi. Marka dagaal looma badheeraan.
Daa UK UK dhex ma tiide suldaanka weydiide, suldaanka baa qaatay af ku qaaday weydiide.
Laakiin gaadmada ii gaadmada iyo waxaasi horta aan soo dhigo.
Ah, suldaanka kabaa afka ku qaadayna muxuu ahaa? Cabdiweli muur.
Gaadmada gaadmada iyo waxaasi aadhade way yaqaanaanoo waa shaqadooda.
Wala Cabdiweli muu naga galtay.
Inaan abti loo yahay iyo inaanay qabaan intaana inay dilaan dhaqankooda wey oo magarasaayo magarasa taasi Soomaaliya oo dhan baa og. Haddaba gartay adeer, nabadtana ninka nabadda yaqaana colaadtana yaqaana, nabadtana wax weli waa loo sameeyaa. Laakiin adigu colaadna ma qaadatid, nabadna ma qaadatid. Laakiin ninka ragga oo nabad iyo colaad mid buu qaataa. Adigu bal colaad iyo nabad mid qaado Habar Jecloy. Intaa halkaa istaagtid waxaad tidhahdaa Dhulbaanta colaad baan kula qaatay, odhan kari maysid dee. Haddaba gartay, waxaad tidhi Garxajisow igala hadla, nabad baan dooninaa, annagaa noo hoos noogu soo sheegtay. Annagana waa tii Cadda Guda yidhi waa Dhulbaanta Habar Jeclaa nabad bay qaadatay, aan ugu baaqnay. Hoos baana noo tiri adoo baqanaya oo ku dhicila inaad sare u qaatid. Annagaa u sheegnay Dhulbaante, aan ku waa Dhulbaanta Habar Jecla nabad bay qaadat, toddobada cishay shirka u fadhiyeen. Haddaba gartay, marka waxaad tahay qofka noocaasa inaad meelna uma badheedhid, waxna iskama celisid, orodna ma taysid. Marka waxaan ku leenahay nabadana anaa kuu raadinaya ii kaadi.
Suldaanka ha ilaawin, bal ka jawaabta suldaankana ha ilaawin.
Nabadda meesha aad ku deganaanaysidna anaa Dhulbaanta kaaga soo qaaday. Iminka markaan kursiga fadhiisto anaa Dhulbanta kaaga soo qaaday inaad nabadgelyo halkaa ku deganaatid oo dhulkaaga iyo waxba lagaa qaadin. Markaa ku socdo.
Horta waa yahay yaa ilaahay yaqaan wani dad bayna dhegeysanaya, dad waaweyn bayna dhegeysanaya
Ah, ku soco hawdow.
Waa yahay de eeg ininku inaad xaakimkii baa tihiin.
Su-aashii dee waa u sheegay laakiin muu jawaabin, adigu da ku soco.
Wuu iska indhatiraya, eeg wuu iska indhatiraya walaal dhegeysa horta, dad waaweyn bay nahay. Aniga inii sheego waxaan yidhi been hadda ku wada hadlo waa ceebde. Haddaan imika iscaytano waa iscaayi karnaa, af caytamana ninkii nin lebu ku yaallaa baa la yidhi. Haddaan imika si haddaan indhaha iska soo tuuro oo iska caytamo.
Dee may nin walba isdifaacaya ku soco dee. Maxaa
Dee ma eeg walaal, anigu waxaan leeyahay war anigu ma caytamaya, anigu taariikh baan ka hadlayaa saxa, wax runaan kala hadlayaa. Eeg Inuu dhinacaas ka mariya maaha. Aniga iminka intuu yidhi waan ka jawaabaya. Hadda dhegeyso, caddayna waan keenaya. Iminka wuxuu yidhi samaha annagoo Sacad Yoonisaa dilay Salmagaa aabihii waa kow. Silaanyo aabihii waa laba.
Salmaan Gaal aabihi annagaa dilnay buu dhahay, ina Kahin aabihi annagaa dilnay buu dhahay, Siilaanyo aabihi annagaa dilnay buu dhahay.
Waaye afar nin buu afartaa nin ee Habar Jecel magac aabahood.
Afartan nin ee wuxuu yidhi Isaaqa ugu waaweyn annagaa aabayaashu dilnay, annagoo Sacad Yoonis uu dhahay.
Bal waaye dhegeysta, hadda gar Ilaah bay taqaanaa. Horta Salmaan Kowdhe iyo Ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo, saddexaa ninuu sheegay waa saddex ninuu isku jifa ah, waana Maxamed Abukor.
Kow.
Ceergaabana ma degaan iyo Sanaag toonna ma degaan. Salamaan baa deegaankiisu ugu soo dhowiyo. Salamaan waa nin Salamadowa, Qorlugud buu degaan ahaan degaa. Ina Kaahin iyo Siilaanyona waxay degaan Gowla Laaliyo, meesha Hawd ka sii xigtay degaan, oo waa ragga Hawd ka yimid.
Habar Jeclana la iska dildilaya marka xaggay joogta dildilka muxuu?
Bal hadda caddayn baa hordhigaya walaa lee sug. Eeg wixii inuu caddaynta keenaan doonayahay. Labadaa nina kale, Siilaanyo iyo Ina Kaahin, waa laba nin.
Annagaa duullo ugu tagnay halkaa. Ku soco.
Bal ukaadi, ukaadi, tan waa mid subxaan Allahi.
Annagaa duulno halkaa ugu tagnay buu yidhi.
Hadduu oran lahaa Bal hadduu dadka u sheegi lahaa nin Habar Jeclaayo kuwa Sanaag degaa hadduu oran lahaa, macnaa bay noqon lahayd. Laakiin nin Hawd guntii degaa oo waxa weeyaan Habar Jec eeg Aadmadoowe iyo reer Yusufa oo aanay deegaankiisa Sacad Yoonis maba yaqaan, laga yaabaaba inay bartaan
Maya, annaga Habar Yoonisaa dilnay, Habar Yoonis ilaa way tagaan Tog Dheer be. Adu maxaad ku diin ku beeninaysaa ninka intuu sheegay?
Maya, Sacad Yoonis buu yidhi, Sacad Yoonis, anigoo Sacad Yoonisaan dilay buu yidhi. Hadduu oran lahaa Habar Yoonis kale macnay noqon lahayd. Eegata, anigoo Sacad Yoonis
Inta Sanaag baan kuu sheegaya, inta kale Habar Yoonis Hawd baa dishay, ku soco.
Waa balmuud gal.
Ah, Habar Yoonis u dil isagaa kala jeclaysan, ku soco.
Waaye ilmaada reer, ininka waxaan iga codsanayaa, ininku xaakim baa tihiin, intiina qolka saaran codsi baan inaga fadhiyaa. Iyo aniga moobilkan aan haysta, moobilkale jaajarka iga maqan, gurigana ma joogo. Yaa laptop hayaanba moobil dheeraada? Waa su'aal.
Ma Qorlugud baad joogtaa? Farantaad joogtaa miya?
Muur gal, waan ku dhegeystay ilka casoo we hadalka.
Ilka Casoo waa hadasheen, ninka u daa hadalkiisa isaga.
Hilibka ku gaadhay Run anigu xanaf baan xoqayaay. Yaa hayan moobil kale amba laptop ii shidi karaya? Waxbaan weydiinaya.
Maya, wallaahi ma hayo.
Dhalinyarada kale ma hayaan? War ma haysaa u waayow?
May walaal, hayo, shaqan ku jiraa.
Afka ka sheeg, afka ka sheeg, waa caadi.
Dee walaal eeg, waxaan doonayaa wixii aniga mobilkii kale wax weyn dabka ka dhacsan, gurigaana joogin. Waxaan anu taariikhdan sheegaya oo YouTube-ka laga helaya taan sheegayo. Hadda dhegeysta, iminka ninkaas wuxuu yidhi halkaasuu soo taagay, anigu taariikh baan hordhiga. Si suldaanka wejigu kab iska saaray, wuu iska qariyey. Suldaankii kabaa cunay, wuu ka gabado, muu sheegin, wuu ka waan u celinaya laakiin
Ma suldaan kaba cunay baa jira?
Kabahii haa, suldaankii guud baa intuu kabaha bixiyey kuhi af ku qaad kuman haddaa nama doonayso, uu af ku qaada.
Waan gar.
Marageeda iyo markhaatigeeda haddadan waqtigan casriga nool la waxa.
Suldaankii guuda Ciida Galaa.
Maya, waa suldaankii guud Habar Yoonis Farax Suusla loola jiray.
Ha, yuu kabaha afka ugu qaada marka? Ma Habar Jeclo?
Habar Jeclo afka ugu qaaday. Dagaal baa na dhex maray, nabadda iyagaa diiday marka hore, dagaal baa na dhex maray, aakhiraa lagu diray, nabad bay baryeen. Waxaa lagu yidhi nabaddana baryaysaan shalaa lagaa kari la'aaye, iyadoo gunnimo a qaado baa lagu yidhi haddaad doonaysa inaa nabad lagu siiyo, gunnimo ku qaado, kabaha af ku qaad. Wallahi afkay ku qaadeen. Cabdiraxmaan Ciraha imika u ordiyay musharaxa yaa wallahi YouTube ku jira isagoo caddaynaya oo sida adeerkay kabaha afka ugu qaaday, yaan aniguna doorashada maanta waa ogolaanaya berigi dhaweyto waa nabadda u qaadanaya. Taas horta waa taa caddayn baana leedahay Farax Suusuu taas ahaa. War abwaankaadina Habar Jecla dileen, abtibaa loo ahaa iyo caynkana ku gaban. Bal imanka Dhubahanta waa kuwaas Cali Dhuuxal kugu jiray. Ma ninka magac weyne sulda abwaanay leeyihin? Soo ninka abwaanka guud maaha ogaadeen? Soo ninka la yidhahda Qamaan Bulxan may laheen? Anigu Salaan Carriba lahaa. Ragga xilligaa joogay waxa weeyaan magaranaysaa teatarka intaa leeg leh haddii la iska dilo arlada maan la isu gubeen oo kumanaan maanay u dhinteen. Adiga haddaba ninkii teatarka lahaa baan qoorta ka bireeyey niyow, weliba deegaankiisana ilaa hadda aan deganay inta ka qaaday oo dagaalkan kaga guulaystay, dhoqoshay ahayd oo maragii markhaati ay lahayd. Cid alla adiga cid au dishay ma jirto. Waxbaa horan abtibaa loo ahaa niyow, waa run abtibaa loo ahaa, laakiin ninka qori sitee tolkii la socda xabadda abti ma taqaana walaalle. Inta la qabtay oo la sii daayay baa markii labaad la qabtay masaa la bireeyey niyow. Inta markii hore lagu yidhi iska tag oo dib ha usoo raacin, ma garanaysaa, dagaalkan yaa laguu qaban. Taasu taasay ahayd taariikhna weeye walaale oo halkaasay kuu taallaa. Waxay noqotay Eslam afar qof uu sheegta. Bal ceebtaa ka warrama. Maxamed Cali waan sheegtay, lixlaan sheegtay. War niyo jaalka Mandheere markii la jebiyey, taariikhdan beentaa eeg ee waxa weeyaan annagu halkaa waanu ku daawanaa. Xasan waraxan taariikh ma leeyahay, iska sheegtay, iska daa, waanu kugu daawanaa. Eslam niyow Silaanya haysta markii Mandheere la jebinayay.
Sheeg waxay tahay, iska sheegto.
Muurgal, muurgal niyow, dee muurgal waan ku dhegeysanayna annagu iyo muurka gal eegada.
Iska sheegtee, iska sheegtee, ma jirtaa mise ma jirto?
Aniga ka sheekeynaya muurka gal, aniga nimanka ka sheekeynaya Madheere xilligii la jebiyey saa u dhacday, waxa waana ka sheekeynaya jeelka Madheere jebintiisa niyow. Eegata fekerka ninka fekerka horta lahaa Maxamed Kaahin buu ahaa, taliyaha ciidanka watare Maxamed Caso ahaa, Ingiriisku degay haddadan. Ragga ku jira saraakiisha ku xigana ee waxa weeye afartii sagaal ku xigana, afarta waa hor jeclahay. Ninka guudnaha hor jeclaha Maxamed Casal ayaa Ingiriisku degay yahay. Jaamac Dolaalka nool iminka mujaahidkaaba ka mid ahaa ragga jeelka galay.
Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Kayse Jaawac, imika YouTube ku jira isagoo hadlaya. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo isheeg Sumuli ee Habar Jeclo. Afarta sarkaale ku xigay waa Habar Jeclahaayeen. Ka guudna wuxuu ahaa Habar Jeclo, Maxamed Caso ah. Ninka la yidhahdo isheeg, ninka la yidhahdo Lixle, xilligaa Islam buu mooyahan walaalle, ciidanka Soomaaliya ka mid ahaa, basaas buu ahaa. Intuu meesha ciidanku waxay ugu yimaadeen armuur gal, taariikhdan kuu sheegay la saxda ay muur iska galdhiyo qaqaac looma baahnaaye. Ciidanka Islam waxay ugu yimaadeen buurta la yidhahdo Gacan Libaax, isagoo oo jooga eegada halkaasuu ku siiyey akhbaarta oo u basaasoo yidhi jeelku waa saaya saa, waxa weeye ciidanku saa weeye, xogtu halkaa ku siiyey. Burcuu sii gudba isagu, ayaguna jeelka yimaadeen. Ninkii la oran jiray Xaliba Dhegala, Maxamed Cabdilaahi Garbiye ee Habar Jeclo ee reer Magaraas Axmed Faarax, ninka jeelka samanka ku dhuftay ninkaas waa horta taliyaha watay ciidankana
Oo Lixle ma ahayn miya SNM? Jaajuus buu ahaa.
xilligaa. Wallaahi baanu islamhayn oo bilaahi baanu islamhayn oo tallaahi baanu islamhayn.
Adkaatay, adkaatay, hay.
YouTube-ka xilliguu baxay ninka Habar Jecle Faarax Xadhigle liya oo bal dhegeyso, Faarax Xadhigle ninka la yidhaahdo waxa weeyaan baa gobolka Togdheer gurigiisa uu bil joogay niyow oo wax weeyaan gudbiyey.
Haddaa maxay qoladan Garxajis Lixle waxbuu qarciyay, Lixle xagguu maray, waxaan propaganda.
War waxan waa sacboole, berri ka maalin baad arki doontaan iyagoo sheeganaya Laascaanood, oranaya Laascaanood baan ka dagaalana. Eegada dee walaal, muur geli waxan, bal muur gal ku dheh.
Ilka casabiidkiigu gaadha niga mur.
Wuu qosol gariiraya, maad maqlayn qosolka xitaa wuu gurfanaya markuu qoslayay. Taariikha saxaanoo ka hadlayna niyo 200 oo nin oo sarkaal baanu sheeganaynaa, adoo afar qofa ka hadlaysaa. Ina Kaahinkaa nool, waa shahiidka nool, Jaamac Dolaal baa nool, Xilmi Dhegale baa jiray, Jaamac Faqash baa jiray, Cilmi Faqash waxaa jiray, ninkii la oran jiray sheeg Hayliqin, ninkii Burco galay. Bal adigu midaan ku weydiinayaa, eeg, anuu taariikhda been kama sheegayo. Meesha la yidhahdo Somaliland iyo Islam waxay soo gashay 1984-tii bay soo gashay.
War Faarax Fisaad la waday, Faarax Fiso ninka Hargeysa.
Siilaayo waa aniga waa tirinaya inaad ciiddaasi ka badan yihiin. Dee, waxa la soo koobi karay ma afar qof sheeganaya. Iminka Dhubahante hal sarkaal bay leeyihiin ciidanka Somaliland marka la yihahdo weyna Cambaashe, ayagu ma taageersanaa, waxa weeyaan waxay yidhahdaan waa horgal. Afar nin oo kale saasoo kale u lahay ina Cambaashe saa loo bubuuniyin way ninka arkay Somaliland ciidankeeda isaga ugu magac dheer afartooda nin.
Wuxuu maxaad beenta u sheegaysaa? Ina Cambaashe ninkii ka sarreeyay kan hadda annagana hogaaminaya kasoo goostay, ninkaasaaba ka sarreeyey.
Dee may marka eeg, horta dhegeyso, may muur gal inaad
Beeraha saasaad u sheegaysaa ileen.
Maya, isagu wuxuu sheegaya waxa la buunbuuniyo
eeg, waxaan ka wadaa waxa la
Waa ninkani kelmad xalaala kuma hadlayo, waa
saraakiisha la.
bumbuuniyaan ka wadaa.
Maya,
Waar bal
beenaala caadiya.
maya, maya, wuu saxan yahay.
muur gal, waar muur gal dee.
Kaftanka in laga saara, beenta in laga saara wey.
Isagu wuxuu ka wadaa ninka, eeg, eeg, maya, maydan fahmin.
Ninka la bumbuuniyo,
Maya, u kaadi, maydan fahmin, anaa fahmay. Isagu wuxuu ka wadaa dadka la buunbuuniyo ka wadaa, saas maaha.
qofka la bumbuuninayaan ka wadaa aad iyo aad ninka la bumbuuninaya imika saraakiisha Somaliland ee kale lama yaqaano badankooda.
Haa, saas buu wadaa.
Eeg, ina Cambaashe sababtay Isaaq u bumbuuninayaan waa nin tolkii ka soo horjeeda, ayaguna sidaasoo kale ay ahaayeen. Afar xabo waxa weeyaan tolkood ka soo cararay. Tollaay reer Hargeysa muxuu lahaa ninka la yihahdo ina Mooge, tollaay Garxajisow dagaalama markiina lahaa waxa weeyaan way fadhiyeen huunshay ahayd huunsho arde muur.
Way odhane wuxuu yidhi sheeg ina mooge beenta ka daaniyo kaati baa tahay.
Okay, UK muur ma iska galaa walaal? Dee inankana ma aamusiyo qolka waxa weeyaan waad aragtaay.
Sheeg weeg wixii runa sheeg, waan kaa qaadanaya, laakiin beenta ka daa.
Muurka muurka gal, war muurka gal niyo inaad rabeen baalka ka sheegaysa.
Asaawaa beenta ka daa.
Muur gal, waan ku dhegeysananaya, anigu run baan kala hadlaynaaye. Inaad eeg, anigu caddayn waxaan ku hayaa, anigu been ma sheega saaxiib, run baan sheegaya. Magaalada la yihahdo Burco waa runtaa inaan bilaa ciidanka watay, bal garyaha taqaanaa, bal dhegeysta ilmaad rayal. Anigu inaan run sheegaya inii sheegaya. Xil sanadku wuxuu ahaa, isagoo sanadka muu sheegay xitaa wuu carabku ka dhowraya, wuu baqanaya, wuu xishoonayaa. Sanadku wuxuu ahaa 1884-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ninka la yihahdaa haystay Islam. 84-kii baa Burcana la galay, Hargeysana la galay. Dagaal ka dambeeyo Islam qaatay oo dal lagu xoreeyey wallahi inuu jirin. Horta taasay ahayd. Ina Miraha uu sheegaya watay dagaalka xilligaa ciidanka wuxuu ahaa sarkaalku isagu ahaa, taliyaha howlgelintu ina Kaahin buu ahaa, ninka la yidhaahdo ku-xigeenkiisu wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Aadan Salamaan waa Habar Jeclo.
Mid waxaa jiray Burco xaaskiisii kaga cararay oo nin Etoobiyaana la baxsaday.
Waa aniga wada sug. Ina ninka la yidhaahdo Mujaahid Magubte oo Yeesuf Habar Jeclaa iyo ku-xigeenkiisu ina Miraha ahaa. Ninkii la oran jiray taliyaha Liqna reer Daahir ee waxay guutadii 26aad ee Burcaba ugu weyneed galay ee airportka ahayd ee ku dhintay isagii ciidankiisu isku baaba'een, kaasuna waa ku jiray. Ina Mire 2 saacadood markuu dagaalku socdo madaxa xabad kaga dhacda. Ma ninka dhaawaciisa la qaaday baa dagaalamaada ugu leedahay? Taliyaha la wareegay ee gobolka gacanta ku dhigay ee ku dagaalamay labada casho ku dagaalamay wuxuu ahaa Mugubte, Mujaahid Mugubte ahaa. Ninkaasaana qabtay. Ina Mirana isagaa afkiisa ka cadaynay, YouTube-kay ku jirtaa isagoo waxa weeyaan haa, Yeesaf oo ah Habar Jeclo, waa nin Yeesaf oo ahay.
Jugubta markaa ma Habar Jeclu ahaa?
Ina Mira markii 2 saacadood la dagaalamay keliya buu madaxa xabad kaga dhacday. Waanan anaaba kula waa nin dagaalamo oo sarkaal sharaf la buu ahaa, wuuna dhaawacmay, waa lagala wareegay. Ninkaasaa qabtay magaalada la yihahdo Mugubte oo taliya ku-xigeenkiisa ahaa. Taariikhdan walaala lagama beesheego, lagama sinaysto. Xilliguna waxaa 1984. War adiga adeerkaadii waxaan ku yidhi tuurta lahaa ee Cabdiraxmaan Tuur ee sidaa cirro bidixda ka laaf soo jiray. Anuu ragga wax weeyaan kala daadana socodkooda waan garan waayey. Naanba barideen cirro meed aragtay soo Gabile dhex maraya leh.
Taariikhda naga sax, 88 88 84 ha odhani 88.
Haa, de inaad isaga eeg amba.
Ku jira, laakiin dee ninkaas kugu tegina.
Maya, intan war isaga intaan isku intaan isaga isku haysanaa waxa weeye.
Israacaane, Ku socda, soo
Dhegeysta.
May Cali, laba nin baa wada hadlaya, ka kale waa ka tuurayaaba.
raaco.
Sug, sug, sug.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu asaga intaan imika isku haysanaa waxa weeye, wiilkan ku murweynaa. Warniyow, ninka yidhahda Cabdiraxatuur YouTube-kay ku jirtaa, Belegubadla lagu doortay 1991-ka, weliba bishii lixaad weeye xilliga la doortay. 88-na waa xilliga dalka la xoreynaya, waxa weeye inta soo gelaysay. Intaa udhaxaysaa miyaanay 3 sano u dhexeen? Bal 3 sano miyaanay u dhexeen? 88-ka la sheegayo iyo 1991-ka la sheegayo, imse sano u dhexeeya? 3 sano maan ahayn? Dowladdii Soomaaliya xilligaa Siyaad Barre xilligaa dalkaba ma jooginba. 91-kii dalka wuu ka baxayba, dalkuna xor buu ahaa, geyga Soomaaliyeed wax weyn jawaadii baa wada gashay. Xilligaas adiga kursiga lagugu maamuusa. Haddaba niyow caanooley baad heeday, cid dagaalantana maad haysane, waa lagugu baryey meesha la yihahdo.
Maanta maxaad yeelaysaan? Maanta maxaad yeelaysaan haddaan kursigaa qabsan?
Idhageyso.
Maxaad yeelaysaan? Taa ka kaalayo.
Ood weyne meesha Dee kursiga meel qabsanaysaa soo kale buur madow u dhiibaya kursiga, sabab qabsata manfuushi kursiga. Eeg, laba ninba inaad adiga eeg, bal caddayn baan ku hor dhigay, dhegeyso. Marka waxaaba laga yimaado, shalay adiga, aniga shalay tole waxaynu wada gallay ballan. Ninka Dhubaanta halkaa saarana ballan baan wada gashay, labada waa caddaynaya. Adiga ballan baan wada gallay, waxay ahayd November, waa sanadkii hore, 2022-ka bishii November baad igu tiri inaad waan dagaalamayaaye. 94 baad s ma garanaysaa aad nalayseene. Ninka Habar Wal sukaydaa waa si wanaagsan baan kuri. Gobolka Togdheer baa shir ku wada galna. Waxaan kugu yidhi haddaad dagaalantid, wallahi ninka weliba dhinaca kale kaga dhufanaya baan kuri ee qori carida kursiga kugu saaraya. Ballan baan wada galnay, habeenkii baan seexanay, inaad subaxaan ku ballannay inaad adigu ku dhufatid. Waxa weeye haddii laga awood roonaadana anigu weliba aan kula raaco, waxa weeye aan kursiga awood kugu saariyo qori caradii. Adigoo siidhistan hurdada baad iga kicisa, dhareeq dhareeq. Haddaba ninkan waa dagaalamaya cirihii magaranaysa dagaal ku ballanno siidhista. Waxaan anigu anoo hurdaan waxaan mooday inaan robda ayo baalka raalayaa ciyo gebigada magaalada laba xabadood baa lagu ridaa, waa yaacay sida deer muur gal horta.
Kaalayo. 40 cishaa inaga xigee. Maxaa ballan idinku idiin yaalla habar jeclada aad samaynaysaan?
Horta muur gal. Waar dee muur gal hadalka inaad hadalka balxiiji.
Ilaa annagu kursiga haddaan weyno waan dagaalamaynaa.
Nacalad kugu dhacday ruuxa ruuxda.
Adigu maxaad samaynaysaa?
War adiga aflagaadada joojina cala kugu taala waxa maxaa waay.
Hadda muur gal, muur gal. War wallahi waa wuxuu sameeyay inaad Inaad waayo wallahi dhacda ka sheekeynaya, bal inaad dhegeyso qodha xerada.
May aaya buur ka gal labada nin.
Wallahi waa xaqiiqa jirta. Nimankan waxaan ku heshiinay inay dagaalamaan, iyagaa yidhi waan dagaalamaynaa. Anigu waxaan ku waa kuu raacay haddaad dagaalantid wax iska celisa maalinka maanta alle. Wallahi anaa bir kula dhacay qori carada kugu saaraya.
Layma raacin, beenta ka daa inaad beenta ka daayo.
Siidhi buu ku dagaalamay. Waar hadalka xiji inaad muurka gal.
Mudaaraadka waynu wada dhigayne, beenta ka daayo.
Waar muurka gal, muurka gal dhiyow.
Mudaaraadka caadi u sheeg.
Maya, ilka casow sug, ilka casow sug, mudaharaadka wada dhigaysa hor.
Inaad hadda ilka casab muurka gal. Anigu laba arrin baa sheegaya, labada arrin ba caddeyn bay leeyihiin. Horta taasay ahayd wax weeyaan. Anigu ninka maalintaas quus ka gaadhay aan ku yidhi baasta iyo baasta dib waxaa igula soo noqon ee siidhiga.
Muxuu sameeyey?
Dee ninkan waan dagaalamayaa, heshiiska aan kula galaan ku yidhi dagaalano, qori caarid baan kugu saaraya haddaad dagaalantid baa siidhi soo qaatay subaxii.
Muxuu yidhi?
Siidhi buu soo qaatay, dee qoriba muu soo qaadan, siidhi buu soo qaatay, dhirriq dhirriq. Siidhi baa lagu dagaalamaa.
May.
Rah inuu roobda ay raaciyaan mooday. Horta taasu sameeyey. Markaan anigu soo eriyey aan ku yidhi war baastar baa tahay, dib dambe waxaa igula iman.
Haye.
Aan ka soo eriyey waxa weeyaan aan ku yidhi dib dambe darradaa igula iman. Yuu carro Dhubahantu u tegey oo go'aan ku gaadhay inay dagaalamaan Somaliland iska saaraan. Wuxuu ku yidhi ilmaa reer dagaalka waan la qaadanayaa, dagaalkan waan la gelayaa.
Haye. Waan gartay.
Waxa weeyaan aniguna waxaan kaga dhufanayaa gudaha maadaama ciidankii awoodii idinkuna Gooja Cadde ka soo caydhiya awooddii, maadaama ciidankii la keenaya ii sheeg Gooja Cadde sida Hawiye sameeyey ee SLMT markay ahayd, SLMna ay uga dagaalamtay waqooyiga, Hawiyana ay uga dhex toseen Xamar dee.
Gudaha idinkuna Gooja Cadde ka soo ceyriye. Ha, gudaha uga dagaalameen, ha.
Ha, gudaha uga dagaalameen baana gudaha uga dagaalameen. Wallahi tabtaas kula heshiiyey Dhubahante.
Haye.
Nimanka Dhubahante heshiiska ay wada galeen waa kuwii dee beerka u dhigtay ciidankii Soomaaliya awoodda lahaa halkaa fadhiyey ee weliba intay oofiyeen deegaankooda ka saaray soo eryaday.
Oo oofiyey.
Ilaa inaan runta waa la sheegaaye.
Iyaguna
Asagoo intuu soo cararay Hargeysa muu tegina, buur buu fuulay. Ma buur baa ciidan joogaa?
May.
Ma buur baa buur cidlaa intay fuuleen ba dhagaxan jeeb ku gurteen. Wallahi garaadkii
Soo kuwii ciidanka booliska laayay.
Imisa habar jeclaa buurta ku dhintay? Intaana sheeg, runta ka sheeg.
booliskii
Imisa habar jeclaa kaa dhintay maalintaa
booliskii
Imisa buurta ku dhintay dataana ku dhintay.
buurta ku dhintay? Haa, runta sheeg.
inaad buurta waxaa ku dhintay 10 nin oo boolisa ku dhintay oo dhowr midho Ciise Muuse iyo labo ilaa afar midho Gabooye ay Gabooye madax iskaa tagaan. Xitaa kii Ciise Muuse iskuma taagin, kii Gabooye madax iskaa taagin.
Habar jeclaa sheeg, ilaa habar jeclaa ku jirta intii dhimatee.
Ninkii garaadka waraaba jecla kuma jiraan ma jecla
Runta ka sheeg.
Habar Jecla meeqaa ku dhimatay?
dili kari Habar Jecla xabadi kagama jirinba, ma Habar Jeclu dili karaya? Waa waxaan aanu anagu
Beenaalaad.
Iska daa, Habar Jeclo ku jirtay.
Warta dhegeyso.
Wallaahi magtii bay qaateen.
Maya, maya, hawdo, runta ka sheeg waxyaabaha qaarkood, runta ka sheeg.
Beenaalaad. Runta sheeg.
Inaad dhegeyso, inaad ha caddeeyo ha
Runta sheeg.
Dowladday ku jireen waraa, Habar Jeclo lagama dilin.
Maya, waa tii marka la kala qaadanaya way ku jireen inaad
Somaliland laga dilay.
Horta dhegeyso, u ayo dhegeyso. Inaad ninkanow haddaad tiri gudahan ka dagaalamaya, ila Muuse Hargeysa u dhex fadhiye, Hargeysa maxaa xabad uga ridi wada buurta ku
Haa, maxaad Hargeysa uga ridi weyda? Taas waa su'aal.
Ila nin baa heshiis la soo gashay, ninku 900 guutuu laabta u dhigtay, adiguna Hargeysa boolis dhex joogaatay waan ka dagaalamaya waxa weeyaan.
Anaa kaaga jawaabay, magtii dhaweyd waad qaadateen, suldaankiinaa qaadee, maxaad u qaadateen magta?
War magta habar Jeclo, cid Habar Jeclo ku jirta ma jiran, iyo buurta Naasaab loo wey meesha Habar Jeclo ku dhinteen.
Anaa kuu sheegay, beenaalaa tahay.
Buurta yaa ku laaya Habar Jeclo?
Adeerkaabaa kuu qaaday. Haye, beenaalaa tahay.
Waa israsaaseen.
Shan baa ku jiray Habar Jeclaa.
Haa, dhul.
Shan baad qaadateen baasir.
Wallaahi waa beenti.
Waanu qaadanay shantii kale ee Isaaqa kalena waanu qaadnay, asagaana ayaan soo dhigaynaa.
Car soo dhig. Car soo dhig.
Beenaale.
Wallaahi car soo dhig wataase, bal soo dhig inaad bal wataas soo dhig. Bal aniga waxaa iga dhaadhici war aniga jecel dowladda haysta ambalaaska ahaa masaad leed nin Habar Jeclaan dila oo noolaanaya, weliba lacagdaa ka sheekaysanaysa, ka warran. Yidhahdeen og meesha la yidhaahdo wiilal Habar Jeclaa gaadhigooda ma duubtay? Wixii kaaga dhacay media la soo fadhiistay maad arkin? Odayaashaad soo fadhiistay ay halka ka lahaayeen media ilmaada reer Cali Barrow, haddaad doonaysaa inaan hadalo waan hadlaynaa, haddaad doonaysaa xaal waan bixinaynaa, waxaad nagu xukuntaan baan ogol lahay. Kuwii Sacad Yunisa bartaa joogay. War nin anugu xiniyaan kalbad kaaga qabtaa niyo. Weliba eeg ninka raga
Ilaa iminka kamaad jawaabin inta Habar Jecle buurta ku jirta ee lagaaga dilay ee magtaada qaadatay inaad sheeg. Ummadda way ogtahay, sheeg. Beenaala inaad tahay sidaasaa lagu ogaanaya.
Hal shakhsi kuma jira, anigaa kula walaal hadda dama kule hal shakhsi kuma jira. Habar Jecel magta kaa qaadana waa magtii dadkaad laysa weeye niyow baan kugu xukumaan ku yidhi la kaalay.
UK may maqlaysaa? UK may maqlaysaa? Wallaahi UK may maqlaysaa? Wallaahi ninkaas inuu beenaale yahay wuxuu eeg waan caddaynaya, waan hayaa.
Habar Jeclo way ku jirtaa, anaa
Anigu raggii buurta, anaa raggii buurta ku jiraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaba kartay shan bay hayro, waan caddaynaya. Haddaba kartay inuu beenaale yahay oo wax weli faanka uu ka raadinayay oo kuwii shalay halkaa lagaga laayay uu lahaa niman reer miyaa la laayay ayagoo SBB ah oo ayay lahaayeen waa qolo reer miya ah, waa beenaalayaal, waxaasay ku dhaqmaan.
Waar niyow nimanka halkaa lagu laayay waa Dhegeyso, dhegeyso, waa dhegeyso ilka casow, dhegeyso inaad been lama sheegee.
Shan bay qaateen Habar Jeclo.
War niyow waxaa jira laba ninoo Dhulbahantaa oo lagu leynayay meesha ilaa Sanaag, Habar Jecel ay dishay. Ma aheen nimanka liyaada Khaatumo ma aheen, anaaba ku sheego ragga shacab ay ahaayeen. Imanka Dhulbahantay isma bixinayno, ninkiisa shacabkaan qabto waan dilaya, kiiga shacabkaan qabtana waan dilaya. Anigu rag baan ka dilayay, maan oran de waa Khaatumo maan oran.
Ciidana lagaa dilay oo SBB ah.
Horta dhegeyso, waa dhegeysanayo.
Maxaad u sheegtay aad u leedahay gelijirayaal bay ahaayeen?
Muurka Waa dhegeysanayo, anaa kuu sheegaya.
Beenta sidaasaad beenaalo u tahay, meel weli been baad ka sheegtaa.
Inaan raggaas geerjirayaal bay ahaayeen, waa la garanaya, wax weeyaan qocon dhaalay joogeen SSB, wax weeyaan laba ninoo ciidan.
Mayga meesha waa farane, geela halkuu ka imanaya? Bal beentaad noogu sheegeynaysa.
Oo tan Ceerigaabo faran maan ahayn aan ku qabanayay, aan ku dilayay.
Waar faran.
Aan wixii TV
Faran baa geel la yimaadaa? Bal beentaad sheegaysaa.
War ninka
Ma faran baa geela yimaadaa?
Adiga wadna haystay waa ilka casow ilaan waa kula kaftay oo tolkaa baan ahay. Wax weeyaan dee
Dee war tolmaniire eeya way ku dhalay tolmaniire, dhegeyso tolmaniire, geela halkuu jooga? Intaad ciida soo dirtaan sahana ayaa tiraa geeljiraan la dilay, waxaasaad annagu noogu sheekaynaysaan. Geela halkuu jooga? Waa faran be.
War dee warata dhegeyso, laba ninoo
Maya, laakiin hawdo nimankii buurta lagu dilay Habar Jeclo way ku jireen, laakiin kuma jirin baa wiil Habar Jeclaa baan garanayaaba oo xaaskiisa maalin tacsiilinaysa.
Inaad soo qabay walla inaan ku jira anaa kuu sheegaya. Nimanka Habar Jeclo meesha say kusoo galeen wax weeye. Eeg, Habar Jeclo waa ragga garta u kala qaaday, waxay u kala qaadayeen magta odayaasha Habar Jeclaa galay kuwan iyagaa magta ku xukumay.
Uma kala qaadine, Muusaad u shaqaynaysay, askari baad ahayd oo waxaad ahayd Muusaad u shaqaynaysay. Meeshaad noogu timid sida hooyada aad leedahay, buurtaad noogu timid, madaxaanu kaaga istaagnay adigo aabbahaba. Maxaad ka soo doonaysay?
Waa bal hadda dhegeyso, hadda dhegeyso.
Haye.
Haddaan Muuse u shaqaynayo, waa bal hadda dhegeyso. Warya Ilaah yaqaan. Muuse haddaan u shaqaynayo, Jaamac Dolaal markuu xidhay, ma waxaan ku oran lahaa 4 saacadood waryaa kusoo daa? Ma saacadaan u qaba lahaa? Doorashaduu diiday, ma waxaan ku oran lahaa doorashada bar jeclaa dhacaysa? Haddii kale waa inaad ku dhawaaqdaa. Halkaan maka ansixiyey doorashadaan halkaan kaga dhawaaqay.
Idigu sow eeg, adigay dantaada tahay.
Ninka xiniyaha leh.
Eeg, inaad waxaa u qabatid dantaada weeyo. Haanade nabadgelyadaadaa ku jirta. Haddaba karta waa isku ilaalisaa Somaliland adigu, laakiin anigu iskuma ilaaliyo. Adigu waa isku ilaalisaa Somaliland baad isku ilaalisaa, Dhulbaantana Somaliland baad ku duushaa.
Waa ninka
Adigoo Habar Jeclaa kuma duuli kartid dee. Sanad baad iminka Kawaadhi ay ku sawiratay halkaasaad fadhidaa, maalin keliya weerar maad qaadin.
Waayo, su'aal baan weydiinaya. Hal su'aal.
Bal ka sheegee.
Hal su'aal ka jawaab waaye. Hal su'aal, hal su'aal.
Eyma waa dawaco dawaco.
Hal su'aal waaye, hal su'aal baan ku weydiinaya waaye. Jaamac Ilka Casow, hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta eeg, ilaa carruur ma sheekeynayna inaadee. War ninkii 4ta saacadood u qabanaya sarkaalkiisa lahaa nin 4 saacadood lagu soo dayn, wallahi wixii ka dhacay dhigaa firaa la gelinaya ee 2da saacadood lagu soo daayay waa aniga. Doorashadii madaxweynuhu diiday, yidhi amar dowladeed baa shaqaynaya, ninkii tudacal ka maray la yidhi doorashaha war jecla dhacaysu ogolaadayna inaad taasna waa aniga. Adiga laakiin su'aal baan ku weydiinaya waaye.
Anaa keensaday waryaa, anaa keensaday.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Markaan buurta fulay qasab baan kaga dhigay baasire baas kulolay halka waa habar jecel Habar Jecel si otaad ii soo gurguuratay oo aad igu tiri kaalayo Garxajisow, anaa wax weliba dhammaynaaye.
War su'aal baan ku weydiinaya,
Aan ku nidhi waxba dhammayn mayse, naga tag. Annaga iyo Muuse war is arkaynaa. Adigu nabadgelyadaadaad ka raadinaysay, waayo hadday dhacdo eeg, hadday dhacdo inaad meesha ku baaba'aysid baad ogtay oo Dhulbaantana halkaa ay xabad kaala soo dhacayaan. Marka nabadgelyada adaa ka shaqaynaya, laakiin anigu kamaan shaqaynayn adeer. Anigu doorashada anaa keenay, santullo ana kaga dhigay. Maxaad kalaad sheegaysaa?
Su'aal baa horta ku weydiinaya waaye. Muurka gal inaad wax way dhiiggan kugu kacay oo adigaa socotaan qufacood ku artay, bal u kaadi inaan muur gal. Eegata inaad imika Dhubaantada hor wada maanta dhan. War ninka Dhubaanta waa kalkaa saaran asaga isma haysano. Adigu Garxajista ku hadal, adigu is aamin, wiilka Dhubaanta iska dhig aad wax weeyaan ku gelgelinaysid adiga. Laakiin su'aashan Su'aashan ku weydiinaya.
Malagaagii weydhinka Dhulbaantay waxaa kugu tilmaamaya maalintii saacadda kaa soo dhammaanaysa ninkii kuwa kaa dhamayn lahaa baa ku ag taagan baa kuleeyahay.
Dee hadalkaa war hadalkaan soo dhigaya.
Waa sidaasaan kugu tilmaamaya.
Inaan fahansan inaad isdhaafsidan kula qayliyaa doonaysaa. Dee kulama qaylinaya, anigu xaqiiqan ku wadaya wallahi ka inaan kula qaylinaya.
Isdhagaysta qofoo mar hadal.
Haa, waa isdhegaysanaynaa. Su'aal keliya ku weydiin, hadalkan waa ka baxay. Intaasuna waa fadhida halkaa. War 91 qof oo macal dumar loo birmageede leh, dumarka layskama dilo, dumar iyo caruur iyo oday iyo jaacdubad lagaga bireeyey, ma qaadatay, ma aarsatay? Bal taa dadka uga jawaab. Ilaan waan dagaalama, halka ku celcelinaysaa.
Anaa kuu jawaabay.
Koob iyo sagaashankii qof ka jawaab.
Anaa kuu jawaabay, dhegeyso dee. Aan kuu jawaabo. Eeg, Jaamac Dubad dowlad baan isleenaynaa annagu, Daaroodna ismaan leenayn. Dowlad Itoobiya leenaan isleenaynay. Haddaba gartay, Daaroodna muu ahayn, Dhulbaantana may ahayn. Haddaba gartay, dowladda Itoobiya oo aan ka tirsanahay ayay ahayd oo shacabkay ku tusdushay. Haddaba gartay, taasay ahayd adeer, haddaad laqaysidii haddii kaleba. Laakiin Daaroodaan istile annagu ma jirto. Haddaba gartay, markii dowladdiina magtii qasab bay u bixisay. Haddaba gartay, dowlad federaalka leedahay Itoobiya ahayd. Marka adigu waad waanta oo waxaad kala garan lahday Dhulbaanta iyo Daarood baad kala garan lahday iyo dowladda Itoobiya. Haddaba gartay, anigu dowladdaan istilay. Haddaba gartay, dadkaygana dowladda laysay, laakiin Dhulbaantana may lahayn, Daaroodna muu lahayn. Laakiin adigu kuwaagii shalay la laayay, Dhulbaanta laayay, maxaad ugu soo hari laaday aad islaanta yare aad?
Waan iskama dhuuqayna. Anigu waxaan ku wuri ayagana waan dilaya, iyaguna way dilayaan. Niyow, anaa kaga horreeyey. Miyaana laba nin kaga dilin Ceergaab agteeda? Miyaana hal nin oo kale kaga dilin meesha la yihahdo Sanaag? Saddex nin halkaan kaga dilin anigu. Intii wax weeyaan colaaduna dhex mareen, ayaguna labadan hadda waa kuwa iga dilay. Imankana dilku waa dhacaya inaad taas horta waa taa. War haddaba meesha
Keliya maa laba keliya maa, saddex kalaa jiray. Intaa sooraha burqandharkeen saddex kalaa jiray, labadan keliya kelijirayaasha aad ku sheegteen maaha.
Inaad dee muurka gal waxbaad dee inaad War hay, waxbaad i weydiisay inaad war yaa Ilaahay yaqaan aadmigiisa.
Saddex kalaa jiray, sheeg.
War nima gabadha Waxay
Ilka Casa muurka gal.
Haye ku soco.
qofkana hadalka wixii ji karaan hiid gaadhay saa u cararay, waa cabaadayaaye. Soo ka ninkii barortay ilaan waxbaad i weydiisay kuwan. Labada Labadaa xasuusanaysid hadhow to markaa xasuusatid hadhow weydii may gaala dambe waxaad xasuusatid maaragtay hadhow weydii.
Bororte ku soco, waan ku sugaya, ku soco.
Waxay marba shaygana la soo boodaysaa. War anigu waxaan kula eeg nimanka Dhubaata, aniga duca nama dhex taallo. Labadii nin ee dhuxusha doonay waa niga ka dilay, nin kaloo ka dambeeyey waa nin ka dilay. Ayagu labadaa nin bay iga dileen. Dhubaantana waxaan isku seegnaa isku laynaa waa adiga aawada niyow Sacbooley baa tahe kii Sacad Yuunise gabadhiisa iyo shanta carruur laga gowracay.
Aawadayda Waxay dee waxaa isku galay maana maanaad markaa iisoo dubaraacaysaa imika.
Dee muurka gal niyow. War muurka gal. War dee muurka gal niyow. War waxaan muxuu ahaa niyow, waxaan dumar buu la dhaqmay.
Ilka Casa balliga hadle, muurka gal.
War dee qofkan dumar buu la dhaqmi jiray midhaa. Waxay qofkan sida haweenka u sheekeynaya marba aan Hadalkaan dhigo niyow, hayla qasane.
Asoo kufiya ku soco.